Waar ergadii Jamhuuriyadda Soomaali, war dhegeystadeer.
Ma madaxda dhaqankii koonfur ka timi baad leedahay halalaay?
Haa.
Sabab?
Waxaa lagu leenayaan kuu sheegaya, imaan jiritaankaaga iyo qarannimadaada aan ogolayn inuu dhexdhexaadinna kuu gala maaha, kuuna galo ergana kuu gala maaha. Ergadiisu waxay noqonaysaa marbaadkaas in la laayo ama ayuu laamo siday ku sifa ay ku yimaadeen maba xaaraan aha. Awlaadda Ilaahay ii dhiibay, Ilaahay ugu galladaystay subxaana wa tacaala, inaan jacaylkooda aan jecelahay, aan kasii jecelahay calankaa tawxiid ku qoran yahay, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Xaaraanaba nin koonfur ka yimid inuu Jamhuuriyadda Somaliland intuu yimaado ilaa dhexdhexaad maan ka gelaya. Inaan horta ka hadla maan jeclaysan, laakiin adiga ayaa afka iga juqojuqaynayo, waan kuu sheegi doonaa. Cabdirasaaq, guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, hadda waxaa la sheegayaa inuu qarsoodi ku tegay Garowe.
Ma guddoomiyaha golaha wakiilada leedahay qarsoodi ayuu ku tegey?
Qarsoodi buu ku tegay, hadda waa la sheegaya.
Daawadayaal, halkan aanu ku sugannahay waa xarunta guud ee telefishinka Horyaal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa hadda barbarkayga fadhiya Ugaas Cabdirasaaq Koosaar oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee Somaliland. Ugaas, soo dhawow. Ugu horeyn, maanta adigoo calankii Somaliland wata ayaadna soo booqatay, soo dhawow.
Maasha Allah, assalaamu calaykum. Horta Horyaal TV waan salaamayaa, shaqaale iyo madaxda. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aniga aad baan u jecelahay calankan qarankan tawxiid ku qoran yahay, waana noqonayaa waxa Ilaahay inagu karaameynayo ee cadow walba oo ina soo weerarana Ilaahay ku jebinayo waa calankaas tawxiidka ku qoran yahay, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Waxaan aada u aaminsanahay anigu oo maantana doonaya inaan miidiyaha ka sheego, awlaadda Ilaahay ii dhiibay, Ilaahay ugu galladaystay subxaana wa tacaala, inaan jacaylkooda aan jecelahay, aan kasii jecelahay calankaa tawxiid ku qoran yahay, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah, ayaan u sheegaya cid walba, madax iyo mijo, qarankan Jamhuuriyadda Somaliland.
Oo ubadka dhan ee aad dhashay waxaad ka jeceshahay calanka Somaliland?
Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh asxaabta qaarkood markay u yimaadeen, jacaylka rasuulka iyo muxbadiisa usoo qaateen. Wuxuu aniga jacaylku cidda i jecel, ubadkaad jeceshahay inaad iga jeclaata muhiim buuri. Qofka ubadkiisa iga jeclaada ayaa jacaylka rasuulka yahay buuri. Kaa waxaan leeyahay laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah waa kelmatu tawxiid, waa kelmaddii ugu sarreysay. Ubadkaan jecelahay baan kule Ilaahay ii dhiibay, waxaan kasii jecelahay tawxiidka laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Ilahayna waa nagu galaystay.
Waay, Ugaas, waxaan ognahay dalku inuu xaalado badan hadda ay ka taagan yihiin, sida xaaladda gobolka Sool ee magaalada Laascaanood. Madax la sheegay inay yihiin madaxda dhaqanka ayaa koonfur ka yimi, magaalada Laascaanood bay hadda ku sugan yihiin, inkastoo ay Garoway kusoo horeeyeen. Bal arrintaas adoo aragta?
Horta waa xaaraan, waxaa xaaraanaba nin koonfur ka yimid inuu Jamhuuriyadda Somaliland intuu yimaado ilaa dhexdhexaad maan ka gelaya ayaan shuruucda qaranka.
Sabab? Miyaanay madaxda dhaqanku meel kasta ay joogaan miyaanay nabadeynta ka qayb qaadanayn?
Sidee uga qayb qaadan karaan? Ninka koonfur joogaa meesha waa Soomaaliya iyo Somaliland sooma nimaan jiritaankaaga iyo qarannimadaada aan ogolayn inuu dhexdhexaadinna kuu gala maaha, kuuna galo ergana kuu gala maaha. Ergadiisu waxay noqonaysaa marbaadkaas in la laayo ama ayuu laamo siday ku sifa ay ku yimaadeen maba xaaraan aha. Waar ergadii Jamhuuriyadda Soomaali, war dhegeystadeer.
Ma madaxda dhaqankii koonfur ka timi baad leedahay halalaay?
Haa.
Sabab?
Waxaa lagu leenayaan kuu sheegaya, sifa ay ku yimaadeen maba xaaraan aha. War qarankan Jamhuuriyadda Somaliland dhaqan buu leeyahy, dhaqan bay xukuumaddu magacooda ay u magacooda ergada gobolka Laascaanood inay kalo ay ka wada hadlaan garaadada. Way diideen, waxba kama hayaano, faramadhi bay kala soo weydeen. Maxaa ii keenay ka koonfur jooga? Mayna sharaf darre iyo karaamo darre ahayn inuu yimaadaaba xaaraan ahayd baan kula imanayo, ma fahanti? Waynu arkaynoo sawir la soo dhigayna, dee nin ugaa sheeganayo dul taagnaa Farmaajo inu arkaynoo saliga nebiga ku qaadiyo, Jilaani ku qaadiyo inu arkaynoo caanaha ku daadinay ayaynu arkaynaba. Waa ninka hogaaminaya salaadiinta meesha.
Inta badan waxaa la yidhahdaa dhaqankoo birmageydo oo in la dhibaateeyo maaha, oo meelay joogaanba nabad bay ka shaqeeyaan. Adiguna salaadiintii dhaqanka adigoo kamid ah ayaad ku baaqaysaa in la laayo oo la dhibaateeyo. Arrintaasi si kula muuqata?
Haddaan kari lahaabaa kuley, anuu niyo ma gabado. Ilaah raxmaanka ayay hawlahayguna ku xidhay. Xaqiiqdana haddaad ka leexato hadhow way ku dilaysaa wax walba. Nimaan sharaftaada iyo karaamadaada iyo cisigaaga aan ogolayn oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku ogolayn miyuu ku geli karaa ergo? Dee adaan ku weydiinayaan bahaa dhamay horta.
Adaan ku weydiiye, nimaan jiritaankaaga iyo qarnimadaadu galayn suu ergey kugu geli karaa? Waxaabuu dul taagan yahay oo lasoo dhigo onu arkaynay sawiradiisii isagoo kii ugu xumaa ee nacaybshihiisu sii fogaashihiisu sii gaadheen madaxweynaha Farmaajo la odhan jiray ee uu haysan jiray Soomaaliya. Nacaybshuhu ku gaarsiiyey halku ku gaarsiiyey ilaah raxmaan ka sheegan karo. Kiibuu dul taagan ninkaa calama saarayey ee caanaha siinayey, suu erge kugu geli kara adiga? Erge kuma geli karo.
Waay ugaas, haddaad kusoo dhawaato Cabdirisaaq Khaliif sidoo kale oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada oo muddooyinkii u dambeeyey isaguna halkaasi ku sugnaa, isaga sidaad u aragtaa dhaqdhaqaaqa Cabdirisaaq Khaliif iyo arrintan siduu u galay iyo siduu wax u wado?
Horta Cabdirasaaq Khaliif ilaa alaan horta waa guddoomiye golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Xilka qaadistiisu waxa u taallaa horta nimankan golaha wakiilada leedhaa ee halkan fadhiya. Cabdirasaaq ma inuu dembi qaran galay?
Dembi maxay u galay?
Dembi qaran buu galay.
Guddoomiyaha golaha wakiiladu dembiga qaran u galay?
Uu galay, anaa kuu sheegaya. Inaan horta ka hadla maan jeclaysan, laakiin adiga ayaa afka iga juqojuqaynayo, waan kuu sheegi doonaa. Cabdirasaaq guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland wey. Markuu soo baxay wuxuu ka soo baxay gobolka Laascaanood, sooma Sool ayuu ka soo baxay, isagoo xubin golaha wakiilada ka ah. Markii dambena waxaa loo dhaariyey guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa laba erayo kala fog, soo ma? Marna xubin buu ahaa, marna guddoomiyuu noqday. Guddoomiyahan markuu noqday yaa doortay?
Xildhibaanada golaha.
Xildhibaanadii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland baa doortay ee qarankan u midaysnaa, soo ma? Wuxuu ku dhaartay inuu dalka iyo dalkaba daacday, inuu sinaan iyo cadaalad ku maamulayo intuu qaranka hayo. Waryahay, ma haysa? Waa maya, soo ma? Wuxuu raacay wixii ay go-aamiyeen guddida Laascaanood iyo garaadadoodii ay raaceen inaanay ka mid ahayn Jamhuuriyadda Somaliland ayuu raacay. Waad maqli inaan malaya, waa daawatay, waanad aragtay. Hadda waxaa la sheegayaa inuu qarsoodi ku tegay Garowe.
Gudoomiyaha golaha wakiilada leeda qarsoodi ayuu ku tegey?
Qarsoodi buu ku tegay, hadda waa la sheegaya. Anugu ma huba, laakiin wararka kuteenada dee Ilaahay bay naga ogey. Waxaa la sheegaya inuu Garowe qarsoodi ku tegey. Inuu taasina dee waxaan odhan lahaa, anuu ma hubo, laakiin sida hadalka loo dhigayo in la hubsadun baa muhiimaan odhan lahaa dadka oo bal horta arrinka aad iska hubsataan. Sheegistaa la sheegaya leeyahay wuxuu ku tegey Garowe qarsoodi ku tegey. Marka waxaan odhan lahaa, war tallaabo haddii uu qarankan dembi ka galay, uu dembiile qaran yahay Cabdirasaaq, isagoo guddoomiye golaha wakiilada, in lagu oogo oo lagu qaado dembiga uu ka galay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland baa muhiim. Oo ay cidda ka qaadaysaa Tallaabada Cidda ka qaadaysaa tallaabada waayo madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland midna maaha.
Tallaabada laga qaaday? qaadista lagu sameeyay baad.
Waxa weeye golaha wakiiladu Jamhuuriyadda Somaliland uu ka mid yahay. Ma fahanti?
Marka xilkaa laga qaadad leeda miya?
Haddii uu dembi galay, dembiga ila dembiga eeg.
Ma qabtaa marka adigu inuu dembi galay?
Ha, waan qabaayo. Somaliland ma ogolin markay leeyihin buu tiiba ku raacay Cabdirisaaq Khaliif. Ka waxaan odhan lahaa, waliyow, waxaanu Ilaahay qarna ma qarsoomaan. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Ilaahay barakeeyey, Ilaha Raxmaan ka ilaashanaya, waa qaran ku xardhan calanka aad arkaysa, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Nin walba oo khiyaameeya qarankan Jamhuuriyadda Somaliland caafimaadka qaadi maayo. Qarankan caafimaadna waa lagu soo galaa, caafimaad darana waa lagaga tagaa. Ka waxaan odhan lahaa, nin walba oo ku suntan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, amba ha u dhaarto, amba yaanu u dhaaran, amba xil hayo, amba yaanu hayne, qaranka mas-uuliyada weyn baa naga saaran inaynu ilaashano amnigiisa, ilaashano cadowga kusoo duulaya ka ilaalino ayaa muhiima.
Aad baad mahadsan tahay ugaas. Kaasi waxa ahaa Ugaas Cabdirasaaq Koosaar oo noogu warameeyey xarunta guud ee telefishinka Horyaal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Liibaan Cismaan Cali, Horyaal TV, Hargeysa.